Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay hadday gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina, waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Maanta sidaa idin sheegaba, waxaa idin dhehe markaa qiso Soomaali ah aan muddo ku dhex jirno oo musalsala oo aynoo dhammaato, dhextaal waxaan uga dhigi doonaa inaa qiso Carab ah, ama cabsi ha noqoto ama qiso qurux badan ha noqoto, inaan gudaha yani noo soo dhexgeliyo, dhextaal ka dhigo. Jadwalka channelka weyna saasuu noogu soconayaa. Wixii kaloo Carab ahna channelka yar ee Qisas Channel ayaa u day doonaa. Maanta waxaan idiin wadaa tan sheeko xataa waa ay dhaaftay, aa idiin macmacaaneeyey. Sheeko intay dhaaftay aan waxaan rajeynaa sidaa ani ula dhacay oo uga helay inaa idinkana uga heli doontiin. Sheekadan Ilaahay saasa nooga dhigo annaga dhan, intii hooyooyin ah ee wiilal weliba dhashay sida wiilkanoo kale qisada ay ku socoto, Ilaahay ubadka ha nooga dhigo. Qisadan aaday u qurux badan tahay, waxayna xambaarsan tahay macno aada u weyn. Waxay qisadan ku dhacday oo soo gudbiyey wiil lagu magacaabo Cali. Cali wuxuu kasoo jeedaa wadamadan Carabta wadan ka mid ah. Qisadiisuna waa qiso aada u cajiib badan. Wuxuu yiri Cali: "Hooyaday aniga keligay ayay ubad iga dhashay. Waxaa dhacdayuu dhahay, anigoo yar oo markaas adigu 10 iyo dhowr sano soo gaaray, aan indhaha waxaan ku kala qaadi jira," uu dhaha, "oo maar walbo aan arki jire." Faduula meeshaan la igu wadaa, raali noqda. Oo mar walba aan arki jire aabbahay oo hooyaday dhibaateynayo. Waa uu ku qeyliyaa, waa uu dhibaateeyaa. Sagaashanka aabbe waa buuq badnaa. Kabacdi hooyaday iska daa xataa inuu qaylo kaliya ugu simee, wuxuu samey jiray inuu marka qaar u gacan qaado oo aan arko aabbahay oo hooyo dilaayo. Nin ragana haddii 2 sano xataa hadduu jiro, maaragteen canuga ninka ama wiilka ma uu ogolo aabihiisu xataa hooyadiis u indhagaduudaaya, Ilaah amarkiisa ma ogola, Ilaahay naguma keenee. Alcumuum, wuxuu dhahaa Cali, aabbahay hooyaday marka qaar waa uu dili jiray. Haddana saastay tahay, hooyo waxay dhihi jirtay markaa iraado: "Hooyo, muxuu kuu dilaa? Maa iska celisid? Maanka tagno, waxaan aabbo fiican maaha." Waxay dhihi jirtay: "Saas ha dhihin hooyo, aabbahaa waaye. Adi aabba la-aan ma noolaa kartaa? Aabbahaa ma ka maarantaa? Aabbaha waa iska casabi ama qof xanaaq badan moogiye, sidiisa kale waa fiican yahay." Way ii ammaani jirta mar walbo. Haddana ay ii ammaanta ma xumey, ani dabaal maa ahuu dhahay. Indhahaygaanba wax walba ku arkooyaa, hooyo mar walba la dilaayo, lagu qaylinaayo, lagu buuqaayo aan u jeedaaye. Adigu ugu dambeyntii hooyo waxay sabartaba aabba hooyo dilo ku qaylyaba. Markii dambe waxaa dhacday waxay u dulqaado weysay inuu ku sameeyey. Anigana wanaagiisa la ii sheegtaa. Wuxuu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah, asoo naa gacanta ka wato uu noo imaaday. Markuu noo imaaday ee hooyo waxay tiri: "Naagtan maxaa waaye?" Markaasuu yidhi: "Dhegeyso, naagtan waa xaaskayga, waana aan soo guursada mar dhow. Guriga adigii canuga ii faarujiya, haddii kalena raalli waxaa ka noqotiin inay dhinaceeda ka degto." Hooyo waxay tiri: "Habeenkii xalay haayoo tagay ay ka tahay naag aa adi qabtid iyo anigu inaa hal guri isla degno. Hadda waxaa idiin sahlanaa u malaynaa inaa cagaha ka qaadiine, dhaqaajiyuu dhehe. Hooyaday gacantay isoo qabsatay, way soo baxday, dalaaqadeedina wuu ka daba tuuray. Meel aan aadno oo ciirsanno oo aan degnuu dhehe Cali, walay ka tahay inaynan haysan. Cido dariska ah hooyo ay taqaane ay noo geysa. Waxay tiri: "Intii nolosha isuukay toosayso, bal walaalayaalowna sii haaya." Hooyaday waa qof wax baratay, laakiin aabba markay isguursadeen guri joogtay iska noqotay, anigay i haysatay oo qof hore wax usoo baratay ahayd. Waxbarashadeedii waxay isku dayday inay shaqo ku raadiso. Si kasta waa ay weysay, ilaa aqiiran waxay go-aansatay shaqo waa shaqo, haddii aqoonteedii ay shaqo ku weysay, in ay shaqo walbo ay risaq ku raadi karto inay gasho. Waxay bilowday shaqo walba oo qof dumara uu qabo karo Inay qabato guri ha soo nadiifiso, dadka dharka ha usoo dhaqdo, yacni ha usoo feereyso, adigu nadaafad guri wixii ku saabsan dhan, maqaayada ha ka shaqayso, madarasooyin ha soo nadiifiso, ilaa aqiiran ciddi dariskee naga wada. Ilaan qofkii maanta ku haya beri kuma hayhaaye. Bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa, Ilaahay bini aadan maba noo baahiye. Kabacdi wuxuu dhahaa Cali, wayna waday, gurigee noo ijaarte. Gurigiyaa maalinba kis alaab sida loo soo dhigaa, kis naagdee gaariyad aho waxay ahayd uu dhaha hooyaday, maasha Allah, karti badan, shaqaba shaqa say u shaqaynaysa, habeen iyo maalin way shaqaysaa hooyaday. Maalinkii dambaan arkay uu dhaha hooyaday inay daasho. Waxaan ku idhi, hooyo, anigaa kuu shaqaynaya, iska naso. Aasay tiri, yaa xaa tiri, haddaa rabtaa hadafkii iyo ujeedadii nolosha aan ka lahaa inaad dhexda saa ugu dhufatid. Idhageysi wiilkaygiiow, anaa dhabarka kaaga dhididaayo, inaad dhabarka ka dhidid ma rabi. Waxaan rabaa jaamici aqoon-yahana inaa ii noqotid oo xafiis inta fadhiisatid labadaa lugood isku dul saaratid. Hadafka aan nolosha ka leeyahana waa intaas. Ee hooye macaane, wax ii bara, iska ilow shaqee. Waayahayaan dhahay. Hooyaday waxay iga soo bixisuu dhaha dugsi hoose. Aabbahay markuuna soo buraya dugsi hoose aan weli ku jira, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Jaamacadda ilaa aan ka gaaray hooyaday habeen iyo maalin waa ay shaqayhaysay. Habeenkiina markii ay huruddo, salaatuleyla inta usoo kacdo, ay Ilaahay waxay ka baryi jirta mar walba inaan noqdo qof madaxiisu kor yahay, asaagiis wax dheer, qof birito sida ay ka rabta Ilaahay iga dhigo. Adigu kabacdi jaamacaddii ayaan ka qalin jabiyey dhaha Cali. Gabar marka aan jaamacadda isla dhiganayne waxaa dhacday inaan jeclaaday oo aan ka helo, aad ay iyo cajabise. Horta intaanan gabadha ka helin oo jaamacaddaba aanan yacni dhammaynin ama aanan gelin, waxaa dhacday hooyaday kuwo qaraabo la ah oo hadda waxba aanan ku taraynin waxay ka badiyeen. Aniguna markaa nin weynaan ahay oo jaamacad gaari, walaalay maa guursatid, halkaan canugley ha ag fadhine, halkaan canugley ha ku gaboobine, guurso. Mayay tiri, wiilkayga aniga ma raba nin dhakaariyaha ka tumo, guurna diyaar uma ihi. Asagaa wuxuu ii noqon doonaa mid i cawada, mid sida aan Ilaahay ka rajaynayo ii noqda, nin ma rabi. Anigii markii dambe markaan weynaadaan hooyo la fadhiista, waxaan ihi, hooyo, ilmo ila dhashay oo yaryar ah iska dhashide, hooyo macaanta guurso, dee ilaa jaamacada isoo gaarsiiso, nin weyna ah maanta waa isku filanahee. Mayay tiri, hooyo, qofna inuuna soo dhexgala ma rabo. Aabbahaagiina soo buriyey, albaabka naga soo xirtay, naag darteed noo soo buriye, asagana labadeena lugoodu hoos imaan doonaa, waa aad arki doontaa. Ee wiilkaygiiow, adiga noloshaadan la daalaa dhacaaye, ninna ma raba iyo buuqiisii burbulenkiise, wax ii baro. Waayahay aan dhaha hooyo, Ilaahay ha iga dhigo midka aad jeceshahay inaan kuu noqdo, Allaha iga dhigo. Adigu wuxuu waqtiga iskurabo jaamacaddii anigoo dhiganayuu dhehe, oo daraasada ama jaamacadda sanadkii ugu dambeeye ku jiro, waxaa dhacdayuu dhahay in aan gabar jeclaade. Markaanoo kale waxaan dhahnaa af waa kanaa maylki aamee, yani af waa kanaaye maxaa lagu cunaa? Gabar haddaan kuu jeclaade waa iga dhex baxda gabadhii, habeen iyo maalin ayadaa ku riyooda, ayada unbaa ii muuqato. Haddii wax lagu guursado ama gabar lagu doonto midna lama haayaba. Fakaraa ii bilowde, gabadhi xiriiraan yeelane, xataa wuxuu dhe guur iska daay, ma quduubo karo. Barye anoo fakaraya hooyada ii wacda maalin maalmaha kamida, hooyo, Caliyow, ilaa waalidkeenoo daa, baryahan ima cajabine, maxaa kugu dhacay? Markaasaa waxaan ku iri, maya hooyo, waxaan isku dayay dhahay inaa ka qariyo. Markaase waxay igu tiri, dhegeyso, ani waa ku dareemi karaa, anaa ku dhalaye, jacayl maa ku gala wiilkaygiio? Aasaan inagoo xishoohaay aan meemeer, aasaan ir, hooyo, see ku fahante? Markaase waxay igu tiri, adoo caano yacni aana iwarsanaan ku fahmi jire, adoo baahi ii sheeganaan ku fahmi jire, wax walba oo noloshaada ku saabsanna waa aan fahmayaa. Kabacdi aan idhi, haa hooyo, gabaraan jeclaaday aan jaamacadda isla dhigano. Kabacdiya waxay igu tiri, gabar noocee ah waaye? Gabardee wiilkayga u qalanto ma tahay gabadha uu jeclaaday? Waxaan ku idhi, haa hooyo, waa gabar kana. Waa u sharaxe, waa gabar fiican, way ii qalantaa, haddii aa aragtid inaad ka heli doontid aan rajaynayaa. Waayahay, isoo tus gabadha. Waa u keenay, waa isbaray. Kabacdiyo waxay igu tiri, dhegeyso, waa la qayrayaaye, qalbiga kheyr u sheeg. Waxaan ku idhi, hooyo, intee wax ka keenee? Anigase intee wax ka keenaa?
Waa la qayraa had leedahee, intee laga qayraa? Asay tiri, Ilaahay agtiisa abaar ma taalee, wiilkaygiiow inaad guursatid lasoo kaama go'no. Ballan waxaan kuu qaaday in guurkaaga uusan baaqan, gabadha aad jecesha aad ka heshay ee ana aragtideeda ideeqday inay marwo kuu noqoto. Maalinkii xigtay ii wacde. Markay ii wacday waxay igu tiri, hooyo, inta lacag soo bixide, lacagtan dhabdheh, adigaan kuu aruuri jire. Hooyada waxaa loo baahanya inay wax guntato si maalinkaano iyo maalmo lamidaba ay ugu fakato. Adigaan kuu aruuri jira, waagaa igu baryuu dhahay. Oo hooyo, ma lacagaa aruuri jirtay? Haa, lacagaa aruuri jira. Adduunku waa tilkaa ayaan, waa wejiyo badan yahay. Marka maalinkanoo kale si aan ugu fakano ayaan lacagtan u aruuri jira. Masaasaa? Kabacdi wuxuu yidhi, lacagtiiyaan qaadnay aniyo hooyo, gabadhiiyaan doonanay. Dee waalid horta waxaa gabadhii dhalay aad u iimaan badan. Anigu guryaan leeyaho milkiya ma haysto, wiil ardayaan ahay. Gabadhan waa isku duubsanaynaa, maalinkan shaqada koowaad helana waa aan guursanaa. Waalidkii waa isoo dhaweeyeen, waxay dhaheen hanti muhiim maaha, shaqsiyadda wanaagsanaa muhiim ah. Wiilkaana kor ahaan waa naqaanay, aaduu noo cajabiyey annagaba, gabadheena waa la rabnaa. Farxad, gabadhii waa la isoo siiyuu dhahay, waa la ii quduube. Kabacdi jaamacaddii ka qalin jabine, shaqaan hele. Kabacdiyaa hooyo haddana lacag kale iisoo bixise. Waxay igu tiri, lacagtan wixii gurigaaga aa ku kamilo karti ku kamilo. Kabacdiyaa waxaan ku iri, hooyo, inaan kula dego aa iga go-an. Waxay tiri, maya wiilkaygiiow, maanta aad aan isku jecelnahe, beri inaa isnacna ma rabo. Guri ijaaro hadda sooma shaqaysatid, guri ijaaro, kabacdina reerkaaga halkaas la deg. Aniga iyo adigu waa isku imaanaynaa, meel ii muuqata haddaa rabtid deg, laakiin isku guriyeynaan degin. Sodoh guri haddii lala dego naag xun inay noqotaa laga yaabaa. Ani markii hooyo xun marka intaa noqo lahaa inaan kala fogaanaa roon. Kabacdiyaan diidayuu dhahay, kaama fogaanaay, meel kale kaama degaay. Hooyadayna waa ay diiday, maba ila degaysa wiilkaygiio, lianoo ma rabo intaas in maalin hooyada dhibaato ah aa kala kulantay ama barbaleen. Naagana la iskuma geeya meele, meel gooni deg waayahay. Guri gooniyay noo sharaxday. Wuxuu dhahay lacagihii ay isiisay iyo wixii aan shaqaystaa isku daray. Falilaahi alxamdu, gabadhii iyo anigii jacaylkeenii wuxuu dhahay waa aan ka miro dhaline oo waa aan isguursane, waa aan aqal galnou dhahay. Falilaahi alxamdu, dad isfahmay oo kaala araga aan noqonayuu dhahay. Markaan muddo isqabnay, adigu dhowr bilood ah, oo jaamacaddiina hadda ay noo dhammaato, aan rabna laakiin inaan master aan haddana aan samaysano, yani jaamacaddeena sare usii wadano, dad aqoon-yahano ah aan noqono. Waxaa dhacdayuu dhaha, maalin maalmaha ka mid ah xaaskaygoo aad u faraxsan guriga soo gasha, banaanka ka timid. Markaase waxay tiri, hebelow, qabar farxad lahan kuu hayaa. Haye, waxaan aadaynaa Jarmalka oo wadankeena hooy waa ka tegaynaa, oo halkaasaa master ka dhiganaynaa, oo shaqooyina halkaas nooga xareey, waa aan kasii shaqaysanaynaa, waxbarashadeena waa kororsanaynaa. Isla markii wuxuu dhahay dhowsh aan isku dhehe. Xaaskayga waxay igu tiri, see camal Caliyo, inaa farxaysid oo qabarka noocaan oo kale ah aa ku farxaysidaanba sugaaye, waaba ka naxdee nihowsay camal. Markaasaan iri, dhegeyso, aniga hooyaday, aniga waxaan ahayn ilmo ma haysato, hooyadayna inaa ka safro oo wadan kale ka aado ma awoodi. Wixii aan baranayo iyo meeshii aan ka shaqaysanayo meel u muuqato bes inay noqotaan rabaa. Xaaskaygii waxay bilowday inay tiraahdo, xaa kugu dhacay? Waa horumarkeena, hooyadaa xataa way ku farxee, waa ayada horumarkeeda horumarkaagu, niyahu fursadan dahabiga ah naga baajin. Kabacdii aan iska ilow, hooyadii kama tagaayay, maka safraayay, mana iga go'no. Kabacdii waxay bilowday, waa dumare, inay igu soo celceliso celceliso, maalin walba itiraa fursadan maantayna hortaale aan ka faa'iidaysana. Maalinkii dambe hami adduun qofku wuu qaadaahe. Waxaan isiri, warniyaho, xaaskaaga warkeeda war la qaadan kara waaye. Fursadan maantay ku hortaala, beri inays imaanaa dhici kartee. Hooyadaana ula tagay, tiri, bal ra'yigeeda soo ogaawe. Horta intaadan dayro uun soo istaagin amay fiican tahay inaad hooyadaa horta warkii u sheegtid. Saa usii socday, wuxuu dhaha, hooyadayaa u tage. Waxaan iriyuu dhaha, hooyo, waa aan safraayaa, wadamadan qurbaha wadan kamida aadayaa, halkaasaa wax ku baranaa, ka shaqaysanaa. Hooyaday wuxuu yiri dhuush ee isku tiri, way naxde, anuu caadi uga dareemay aase ii dhoola cadayse. Kabacdiya waxay igu tiri, mayna halkaas aadidoo safartidoo aa rabtaa? Haa.
Hooyo, inaan safraan rabaa, laakiin haddana adiga inaan kaa fogaado ma rabo. Dhib ma lahanay tiri, adiga hadafkaaga iyo ujeedkaaga iyo noloshaada Allaha kuu qurxiyo. Ayadiyo gudaha xanuun ka dareemayso oo aan ka dareemayo wejigeeda ayaa waxay igu tiri, muhiimaddu waxa waaye inaa adiga qanacsan tahay, meeshaa u socota ku qanacsan tahay, oo dee mustaqbalkaagana aa ku qurxinaysid, ee ii bax wiilkaygiyo. Markaasaan waxaan iri, hooyo, ma ku faraxsan inaa kaa tago, laakiin fursadaasaa imaata. Mayay tiri, ha ka baqin ee orodoo bax. Kabacdi wuxuu yiri, safarkiiaan isku diyaariyey, xaaskeygiiaan u imaada. Waxaan iri, hooyaday waa ay ogolaata, farxad ayada. Kabacdi waxay igu tiri, ha cabsanin, hooyadaa niyadda kheyr u sheeg, aabbaheeyaa soo fiirinaayo, hooyadayaa soo fiirinayso, way isku dhow yihiin, annaga waa soo waceynaa, annaga kama hijroonaynay, 2 sano, 3 sano, 4 sanaa ka maqnaanaynaa. Marka niyadda niyaho kheyr u sheeg oo iska daa murugtaan kugu taagan. Markaasaan ku iri, hooyaday hal habeen meel kale igama aysan soo hoyan weligeed iyo allaheed, daqiiqadna ma aanan weyne, aniga say ugu dul qaadan doontaa inaan isweyno? Li'annoo laba qof oo ayagu inay isla noolaadaan ama iska ag muuqdaan u bartayaan nahay. Adigu kabacdii xaaskayga niyadda ii dhistay, safarkiyaa wuxuu yidhi isku diyaariyey, hooyaday waa ii duceysay, safarkii xaflada ii dhigtay oo safarkayga ku saabsan oo bye bye ah. Kabacdi wuxuu yidhi, dharkaygii adduunkaygiiaan soo aruursaday. Hooyaday laabta markaan gelinayo dhah, wadnaheeda waxaa u malaysaa kubad camal inuu sas u booboodayo, dhug dhug dhug. Aasaa ir, hooy, xaa kugu dhacay? Indhaheedana waxaan ka dareemayuu dhahay tacab aanan weliga iyo allihii ka dareemin. Kabacdi anoo caga jiidaayo oo murugsan, dhinacna rabo nolosha hadafyadeedii inaan gaaro, aan soo baxayuu dhahay. Eeraboorkiyaa imaaday. Eeraboorkii markaa imaaday, intii aan wadada ku soo jiray waxaa iisoo sawirmayso hooyaday habeen shaqaynayso, maalin shaqaynayso, habeen iyo maalin aniga si ay waxbarashadayda ugu dadaasho keliya uu hadafkeeda iyo ujeedkeedu yahay, oo farxadayda uun ka talinaysay, inaan aqiiran ka soo tegay, in aabba maalinkii uu guriga naga soo baxsado ilaa intaan aan soo gaarana ee hooyaday mar walba shaqaynaysa si ay aniga nolosheyda u kamisho. Guur markaan gaarayna oo aan islahaa ma guursan kartidna, ay lacago ay iisii aruuriso iiga fakartay, ay aniga iigu guurisay, ilmo yaryar ay dhali laheyd iyo nolol ay suubsa laheedna inay aniga liajligay isaga dhaaftay. Wixii oo dhana igu soo laalaabtay. Goor aan eeraboorkii caga dhigte, wuxuu yidhi, war iyo wacaad uma haayo. Kabacdiyaa hal mar waxaa iga qaylisay xaaskaygii oo ileh, Caliyow, baasboorka dhiib, intaa waa laga dhiibtaaye dhiib. Kabacdiyaan baasboorka dhiib meeshii ka dheys inta eeraboorkii ka soo baxay aan dhinaca oo waxaan soo aadu dhaha albaabkii aan kasoo imid kowdii. Aase igu tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa kugu dhacay? Aasaa iri, dhegeyso, aniga hooyaday kama tagaayi, naftuna waa isii weysay inaan wadankana ku safro. Cawada hadday hooyaday dhimatay yaa ka mas-uul ah? Qof bini aadan kalena ma haysato. Marka walaale macaanto, haddaa safraysid safar, ani hooyaday maka safraay. Kabacdi waa aan soo noqdo dhaa, waa soo cararay, tagsiyaan qaate, gurigaan kusoo noqday. Saa waxaanba u imid hooyadayo iscaaf ay qaadayso ama ambalaas, baabuurka degdega. Waxaa ku dhacay? Istaagay ka dhacday oo dariskii oo dhan kusoo shamuumeen. Kabacdi ascaaftii raacay, isbitaalaa la geeyey. Saacado badan ee hooyaday kooma ku jirta, aniga baroor, hooyoy hayga dhiman, hooyoy markasta waxaa dhihi jirtay inaa garabkayga noqotidaan jeclahay, waa kuu soo noqday, hooyoy hayga dhiman. Kabacdiyaa dhakhtarkii iga soo bixiye, wuxuu dhahaa u duceey, inaa u duceysa unbaa awoodaa, inaa ku dul oysid wax faa'iidaa ma keenayso. Waxaa isiruu yiri, Allah, hooyada amay kaa dhimataa ama ayadoo qalbiyan aanan faraxsanayn oo u malaysa inaad ka safarta ay dhimataa. Ilaahayaan baryay inuu Ilaahay hooyada caafimaad ii siiyo. Ilaa aqiiran indhahay kala qaada mar aan kusoo noqday qolkeedii. Markaasay tiri, Cali, hooyo hayga tegin, ha iga tegin. Aasaan iri, hooyo, waa aan kula joogaa, meelna kaagama socdo, safarkiina waa aan ka soo noqday, ee hooyo isakay saamax, adiga lagaa farxiyo aa farxad adduun lagu helaaye, isakay cafi hooyo. Waa ku cafiyey tiri, laabtay i gelisay, way igu dul oysay, inaanan dib dambe kuu arkayna camal aa iisoo sawirmatay tiri. Kabacdina anigoo istaaga ka dhacay ayaanba waxay tiri ii war dambaysaba. Kadibaa ir, hooyo ku ina doogso. Safarkii waa kasoo laabtay. Go-aankii owel aan qaatana aslanba wuxuu ahaa mid qaldan. Kabacdi isbitaalkii 2 beri markaa hooyo ku haayey aa wuxuu dhahay maalin maalmaha kamid ah, Waxaan aadayuu dhahay gurigii, waxaan isdhiyu dharka iska soo bedel, hooyo dhar usoo qaad. Moobeelkaygu wuxuu yiri jeebkayga ku jiro aanba muddo isticmaalin aan soo bixiye. Saa waxaaba ku taaganuu dhahayba, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maya waxaa ku taagan yaan dhihine. Waxaan galow dhahay social mediaha. Saa waxaan arkayuu dhahay diyaaraddii aniga aan ku qornaa inayba dhacdaba. Aasaa iriyaa. Marna wuxuu dhahay waxaa in Alla Ilaahay nolosha inaan dib usii noolaado uu mar kale jaanis ii siiyey. Alxamdulilah, diyaaraddii aan ka baaqda way dhacday. Haddana waxaan soo xasuustuu dhahay xaaskaygii Farax. Waxaan iri yiri, Allah, xaaskaagii amay dhimatay? Hadda dib dambe ehelkeedii iyo wax kamida iyo maba aan baraadin. Saa daqiiqado kabacdi albaabkii waxaa la iisoo garaacuu dhahay guriga. Albaabkii wuxuu yiri guriga haddii la iisoo garaace, albaabkii aan furmaage, saawaaba xaaskaygiiba. Liano waxaan aad uga walwalsanaayu dhahay diyaaraddii adi waaba ka baaqatee, xaaskaagii amay ku dhimate waayadii safarka aheede. Kabacdii hal mar wuxuu dhahay laabta isgelinay, isku ooynay. Ma nooshahay? Waa noolahay. Gurigiina shalaan imid, waa idin waaye, maanta haddana kusoo noqde iyo hooyaa isbitaal la galo, hooyaa istaaga ka dhacde. Kabacdiye waxay igu tiri, idhagayso, waa aan kuu soo noqde. Anigoo eerboorkii dhex taagan aan keligay fakare. Waxaan isdhehe canugan aan caloosha ku wadid, haddii beri uu sidaasoo kale inta kaaga tago, adigoo nolosha noocaasoo kale la soo martay, maxaa dareemi laheyd? Sidaasoo kale ay hooyadaas maanta dareemay. Ninkaagana xaq uu u leeyahay inuu yiraa hooyaday kama safraay. Aasaa iri, ooma uuraa leedahay? Haa, uuraan leeyahay. Waxaan diidanaa inaa idhaahdid safar ma gelayna adoo uur leh. Marka waa kaa qariyey inaa xagga markaa aadna kuu sheegaan raba. Anigii wuxuu dhahaa farxad kalaa isaaqde, Ilaahaan u mahad celiye. Waxaan idhi, Ilaahayow, aniga keliya imaadan badbaadin, xaaskaygaa badbaadide oo canugii caloosha iigu jiraa badbaadise. Ilaahayow, waa ku mahadsan tahay Rabbiyow, sidaa noo wada badbaadise. Kabacdii xaaskaygii waxay tiri isbitaalkan kuu raacaa. Way soo baxday, hooyay soo booqatay, ayadina way dhudhunkatay. Wiil boqoraa dhashay tiri, asoo kale lama heli karo, gabadhii heshaaba nasiib leh. Adigu kabacdiyaa hooyo muddo isbitaalkii ku jirta way kasoo baxday. Hadday kasoo baxday, gabadhii xaaskaygaa waxay go-aansatayba in hooyadeed iyo hooyaday iyo aniga aynan kala meel kuba noolaanba oo isku meel kulligeen aan ku noolaano. Kabacdii hooyo waxay tiri, hooyo, xumaan aniga igama imaan doonto, hooyo laga ducaysto aad tahay, Ilaahayna adiga liajligaahuu nagu badbaadiyeyo, dee ducadaadiiyuu nagu badbaadiye. Hooyo, waa aan kula soo degaynaa. Waayahay. Sidiiyaa wuxuu yiri hooyaday aan kula soo degnay. Ducadeediina waxaan ku helnay dha ubad fara badan. Canugeenii koowaad markuu noo dhashay wiilu ahay, Akramaa u bixine. Akram miyaa mise Kariim, labadaas magac midaa u bixine. Wuxuu dhahay noloshii waxay ii noqota barwaaqo. Jaamacaddii isla wadankeygaan kasii watay. Wuxuu dhahay waxaan noqday businessman, xaaskaygii iyo hooyo iyo ubadkaygii nin noloshooda oo dhan ku filanaa noqday. Farxad iyo reynreyn nolosha ii noqotay. Anigoo barwaaqadaas ku jira aabbahaygii dayriyey anigoo yar ee guriga iga soo bursaday dib ii soo raadiyey, isagoo duqoobay oo duqoobay oo ilmo yaryar intuu dhalay naagtii ka qaadatay oo wax daryeelo la waaye aa la igu soo raadiyey, isagoo weliba dadka waayeelada ah meeshooda ay yacni dadka wax ku sadaqaystay iska geeyeen oo ay dheheen annagaa ka ducaysanayno oo lacag ku bixinayno. Kabacdii hooyada ay tiri, ka ducayso, hayso, waa aabbahaa ah oo guri u kirayso, maadaama aniga isagaa isla noolaanaynin. Waa ku kaasaa aabbahay aan guri u kireeyey, waxaan u qabtay dad iyo daryeelo. Wuxuu dhahay siduu asaga ii xumeeyey uma aanan xumaynin. Aqiira noloshaydii waxay noqotay nolol aada u qurux badan oo bashbash iyo barwaaqo ah. Qisadan waxaan ka baranaynaa canugaaga markuu weynaado uu kaa ra'yi noqdo, ha ku dhegin, ha ku dhankixin, lianno markaas qiimahaaga ma fahmaayo. Laakiin haddaad tiraa noloshaada Allah kuu qurxiyo, hadafyadaada Allah kuu rumeeyo, sidaanoo kale inuu kuu dareemaa dhici karto. Qiso aada u qurux badanay ahayd, waxayna faraysaa waxa aad jeceshahay haddii aad waalidka uga sabirto, wax ka qeyr badan oo ka qurux badan Ilahay inuu kuugu bedelaayo. Halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyo. Tan intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi